Muniish hooyadeed iyo walaalaheed ayaa la sheekaysanay. Iminkana waxaan filayaa way joogaan. Iyada keliya maaha, iyo walaalaheed kow, laba, saddex, afar ayaa waxay yidhaaheen Muno nagama aanay tegin.
Goobtaani waxaa isugu imaaday qaar ka mida Muniish Mustafa walaalaheed iyo sidoo kale hooyadeeda. Waxa ayna hooyada sheegtay in markii ay dhimato gabadheeda kadib mucjiso la tusay. Bal fiidiyowga ila daawada, fadlan muuqaalka like saar siina share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam walaalaha qaaliga meel walboo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkeyga. Halkaad igala socotaan waa Fahiima Show. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Halkaani waxay ahayd kulan aada u qiimo badan oo ay isugu imaadeen qaar kamida culimada Soomaaliyeed, walaalihii la dhashtay Muniish Mustafa, Allaha u naxariistee, iyo hooyadeed. Hooyadeed ayaa halkan ka sheegtay in ay mucjiso la kulantay markii ay gabadheeda geeriyootay kadib. Sidoo kale walaalaheeda ayaa sheegay mucjisadaas mid lamida inay la kulmeen. Bal muuqaalka aynu wada dhageysano.
Laakiin beryahan malakul mowt ayaa tuulada ka qaraa laba naf oo runtii aan aada u jeclayn, walaasheena Muniish Muna Mustafa, Allaha u naxariisto, iyo walaalkeena Zakariya. Zakariya reer TikTok ma ahayn, Zakariye reer TikTok ma ahayn, nin tagsiilaa muruqmaala xoogsadu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa labaduba ehelkay ka tageen ehel ka khayr badan Allaha siiyo, daartay ka tageen daar ka khayr badan Allaha siiyo. Xalay waxaan la sheekaysanayey Muniish hooyadeed iyo walaalaheed ayaan la sheekaysanay. Iminkana waxaan filayaa way joogaan. Horta iyaga samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxay tidhi iyada keliya maaha, iyo walaalaheed kow, laba, saddex, afar ayaa waxay yidhaaheen Muno nagama aanay tegin, gurigaynugula nooshahay. Hadalka aada u dhegaystaa. Waanu ku riyoonnaa. Mid walba waxay tidhaahdaa way noo timid, way nala sheekaysanaysaa. Tii hooyada haddii aan soo qaado, waxay tidhi way ii timid iyadoo qurux badan gabadhaydii Muniish, dhabanaday iga dhunkatay. Markaasaa waan ku naxay bay tidhi. Oo hooyo, sow adigii dhintay maaha, ma nooshahay? Waxay tiri hooyo waan noolahay. Allah, Ilaahay waxaan ka baryayaa Jannatulfirdows Allaha ku nooleeyo, Jannatulfirdows Allaha ku nooleeyo.
Hooyada dhasha Muniish ayaa Sheekh Kenyaawi u sheegtay in gabadheedu ay ahayd gabar baari ah, isla markaasna ay barta TikTok ayada oo asturan soo gelin jirta muuqaalo yaroo gaagaaban, mar walbana ay aheeday qof ku dadaasha salaada. Bal aynu wada dhageysano muuqaalka inta noo hartay.
Runtii gabadhaas sida hooyadii walaalaha asxaabteeda ay noo sheegayaan, waxay ahayd runtii gabar xataa TikTok ay ku jirtay gabar asturan bay ahayd, gabar aan weysada ka tegin bay ahayd, gabar hooyadeed baari u ah ayay ahayd. Waxyaabo fara badan oo mustaqbala ayay haminaysay. Ilaahay waxaan uga baryayaa reerkeedii samir iimaan Allah ka siiyo, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay asxaabteediina way joogaane samir iimaan Allah ka siiyo. Walaalayaal, shaygan la yidhaahdo social mediaha si xun ayaynu u isticmaalnaa. Waxaad ka garanaysaa markii gabadha iyo wiilku ay naga tageen, ay dhinteen, idaylkiin waad argagaxdeen oo waad ka wada bixiseen wixii. Maxaad uga saarteen? Anigu haddaan dhinta kayga laga saari maayo. Jamaaludiin haddii uu dhinto TikTokiisa laga saari maayo, bal waa la sii fidinayaa. Maxaa looga saarayaa TikToka? Maxaa looga saarayaa? Raalli baydan ka ahayn soo maaha? Geerida ka gadaasheed, geerida dabadeed, waxaadan raalliga ka ahayn ha ka noqonin raalli inta aad nooshahay. Allah idin barakeeyo.
Sidoo kale kulankan qiimaha badan oo ay isugu imaadeen Sheekh Kenyaawi iyo walaalo badan oo kasoo qayb gala kulankan ayaa waxa uu ugu sheegay muuqaalada gaagaaban oo ay soo geliyaan TikTok iyo YouTube-ka oo ay uga raadiyaan fiyuuska iyo dhaqaalaha. Bal aynu wada dhageysano sida uu Sheekh Kenyaawi ula hadlay dhalinyaradii kasoo qayb gasha kulankaani.
Qiso yar ayaan rabaa inaan idinla wadaago uurkayga ka buuxayso. Abu Cubaydata bn Aljaraax radia allahu canhu ayaa Baxrayn loo diray in uu soo ururiyo jizyadii, inuu soo ururiyo reer Ansaar. Madiinaa la joogaa. Soo noqodkiisii xoolo fara badan buu waday. Waxaa maqlay reer Ansaar. Markay maqleen way farxeen. Salaadii galabtii uu imanayey, salaadii subax masaajidka waa lasoo camiri. Maxaa yeelay xoolaa la keenayaa.
Rasuulkana waa gacan furan yahay. Markaasaa la isku soo ururiyey masaajidkii, meel laga galaa la waayey. Rasuulku wuu arkay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu markii la tukaday kadib uu istaagay, marka wuu yaro baxay. Markaasaa gadaashiisii baa la duday haddana oo loo tegay. Intuu soo eego wuxuu yidhi: "Ma waxaad maqasheen, reer Ansaaray, in Jaraax, Cubaydat ibn Jaraax inuu imanayo?" Haa bay yidhaaheen. "Inuu xoolo sidii miyaad maqasheen?" Haa. Soo raggu waa hunguridoon, marka waa hunguridoon. Markaasaa wuxuu yidhi: "Fa abshiruu wa amiluu maa yasurukum." Wuxuu yidhi: "Bishaaraysta, bishaaraysta oo wax idin farxad geliyana malaysta inaad dhergi doontaan." Waxaan idin leeyahay, reer TikTokow, ma waxaad ogsoon tihiin, idaylkiin waad ogsoon tihiine, in YouTube-ka iyo TikToka viewskan faraha badan in lacaga laga helayaad ogsoon tihiin, soo maaha? Haadhaha dee ii jawaaba. Waad ogsoon tihiin, soo maaha? Bishaaraysta. Anna waxaan idin leeyahay, bishaaraysta oo wax idin farxad geliya malaysta. Muxuu yidhi? Muxuu ku yidhi rasuulka reer Ansaar marka? Ilaa lacagay u ordaan waa xaaba adduunyo, waa wax liita, waa raashin, waa sokor iyo caleen. Laakiin bishaaraysta. Siduu rasuulku ugu bishaareeyey reer Ansaar ayaan maanta idinkugu bishaaraynayaa. Bishaaradanna waa tii reer Ansaar loo bishaareeyey. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi ku salliya. Wuxuu idin leeyahay: "Fawallaahi ma alfaqra akhshaa calaykum, فوالله ما الفقر أخشى عليكم، ولكن أخشى عليكم أن تبسط عليكم الدنيا كما بسطت على من كان قبلكم فتنافسوها كما تنافسوها فتهلككم كما أهلكتهم." Wuxuu yidhi: "Bishaaraysta, wallaahi." Ogow, reer Ansaar maanta lama hadlaya xabiib sala Allahu calayhi wasalam. Anigu gaarsiiye un baan ahay. Wuxuu la hadlayo waa idinka. Wuxuu idin leeyahay, dhagihiina ma furan yihiin? Wuxuu idin leeyahay: "Wallaahi reer TikTokow, in aan wallaahi fakri idinkaga baqi maayo. Reer YouTuberow, wallaahi fakri idinkaga baqi maayo. Reeraha social mediaha ka qaraabta ideylkiin, wallaahi fakri idinkaga baqi maayo. Ha, fakri idinkaga baqi maayo, laakiin waxaan idinkaga baqayaa waad dhergaysaan. Wallaahi waad dhergaysaan. Dahab iyo dollar waad ka dhergaysaan. Wallaahi caafimaad waad ka dhergaysaan, wax dahab iyo dollar ka."
Sheekh Kenyaawi ayaa si wanaagsan ula hadlay dadka badanaa soo geliyay muuqaalada gaagaaban, haba ugu badnaadaani dhalinyarada iyo lamaanayaasha social media lagu bartay YouTube-ka iyo TikTok-ga, oo uga raadiyay badanaa in ay dhaqaalo ku helaan, islamarkaasna views fara badan ku sameeyaan. Waxa aan wada aragnay social media hadda in yar iyo weyn ay soo wada galeen, islamarkaasna qof kasta uu si usoo gala, hase ahaatee aanan dadka badanaa aysan sheegin qaabka ay usoo galeen. Asxaabteydu, waa idiin mahad celinayaa. Muuqaalkan aad buu u dheeraa runtii. Waxaad ka heli kartaan muuqaalkan oo dhammaystiran bartiisa Facebook uu ku leeyahay Sheekh Kenyaawi. Waad mahadsantihiin kulligiin, waa idiin mahad celinayaa. Adiga i daawanaya waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay. Fadlan muuqaalka like saar, siina share garey. Gabadha walaasheen ee dhimatay iyo wiilka dhintay sidoo kale waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Geeridu qof kasta ayay sugaysaa, waa la kala horeeyaa, qof kasta maalintiisa maalin looguma daraayo. Ayada iyo wiilka dhinta Allaha u naxariista, annagana Ilaahay ha nooga daba naxariisto. Sidaas iyo waxaa idin leeyahay nabadgelyo. Muuqaalkan muuqaalka xigo intaan ku kulmayno, sidaas iyo nabadeey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.